Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweynayeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi oo hore u ahaa xisbigii siyaasadeedkii Rais oo u soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo ahayd mid cududooda taageero ay ku muujinayeen xildhibaanadaasi watay taageerayaashooda ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa la kooban ka jeediya uqaasha, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiin aada u tiro badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaantoodba u mahadnaqay mas-uuliyiintani.
Ee aynu halkan goobta sida fiican loo agaasimay aynu isku nimidnay, wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo digarogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo inala jooga bahaweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen.
Iyo muwaadin Saylici, labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado.
Dee dawlad aynu arkayno waxqabadkeega, dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dawladdeenna ma garanayno maanta.
Hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantoodba u sacabatumay xildhibaanadani maanta lagu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye, islamarkaasina geestooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan oo ay soo dhoweynayaan.
Maanta inay ku soo kordhiyaan cududooda, caqligooda iyo taageerayaashaba xisbiga weyn ee Jamhuuriga ee qaranka ee Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye.
Sidaad dareenkiinna iyo shucuurtiinna u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiinna sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa.
Dushiisu lagu dhammaato mid aad iyo aad u sarraysa. Intaa kadib, kolley saaxiibadii baa yidhi wixii amba hadalladii wax lays yidhahdana ma hadhin. Dad badan waa fadhaa khudbaduna, dee kolley madaxdii baa noo joogtaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Sayid Abukar oo isaguna.
Waxaan maantana sheegayaa inaanay Gabiley ugu abranayn Muusaa idinka dhashay, xaqiina heli maysaan, kama aragna xaqayga.
Waxa deeqdaa waa samir. Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan leeyahay, kow, marka koowaad samir baa. Samirka waa meesha ugu adag ee qofka bilaadan ka tallaabsado. Ta labaad waa cadaalad weeyaan. Ta labaad waa kalsooni weeyi. Gobolka kalsooni soo iskuma kalsoonin.
Xisbiga Kulmiye ha jiro, ha jiro. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Dadweynaha Gabileyna ha noolaadaan, ha noolaadaan. Madaxweyne Silaanyana ha noolaado.
Siyaasadda oo taa uu ku mutaystay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyar ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqayno intii horen uu soo shaqaynay.
Gudoomiyaha dee innagaa xulanay shirweynihii, shirkii golaha dhexe xisbiga markii la qabtay, hadday tahay guddiga fulinta.
Xisbiga Kulmiye cidna kama maarmayo, cid walba wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Xisbi reer maaha, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku bahowday. Marka waxaan leeyahay, nin shar ka duday siiga yara wax alla wax xisbiga Kulmiye.
Ma jiro. Xisbiga Kulmiye waxa uu daadihinayaa taariikh taxano ah. Waxaa halkaa inoo fadhi. Soo codka ma siino, soo codka siin mayno.
Marka ugu horreeya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaaya, waxaan si niyad furan iyo qalbi furan iyo laab furan u soo dhowaynayaa xubnaha maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Waa Gabiley, waa Kulmiye, waa lafdhabarta Kulmiye. Xafladdan maanta siday u qabanqaabiyeen iyo sida naloo soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kama warwarayno qoladii Gabiley la ballamaysay, anigu Gabiley la ballami maayo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.